Saaxiibka saaxib. Laylo xaalad.
Maasha Allah.
Nuur.
Sida kale caafimaad.
Maasha Allah, ku fiican saaxib wallahi.
Hay, maanta xagee jirta?
Maanta shaqa doon baan ahay, brotherkii.
Hay.
Shaqaan raadsanayaa.
Aniga kula mid baan ahay oo shaqaan raadinayay.
Waa xafiiska u socotaa miya?
Xafiiska u jooday.
Ah, ani marka quraaca ani soo ilowina iska soo quraacaan raac maadaama officeska soo daaheen. Kuwa ofiska fadhiya.
Hay. Meeqa shahaado wataa camal? Meeqa shahaado?
Ani laba shahaado bis wataa, tii form 4-ga iyo tii class 8.
Aa shaqa ku raadinaysaa miya?
Labadaas shaqa ku raadinaya, brother. Ma fahanti?
Hay.
Yaa nin Kenyaanan ahay, Kenya wax ku soo bartay. Adiga waxaan u malayaa inaad waagii qaxootiga ay u kaa dambeysay.
War ani qaxootigan wax ku bartay.
Hay.
10 shahaado oo kala nooc baan wataa, ma fahantay?
10 shahaado ah.
10 shahaado oo kala nooc baan wataa. Shaqaana raadinaya saaka.
Calafkaa leeda, brother, calafkaa cunaysaa, dhib ma lahan.
Ah, insha Allah.
Marka aniga kulli waan sugaaye, insha Allah.
Hay, waan isku raadinayna.
Hay, brother. Hay.
Bartaan barwaaqo Gaarane.
Bismillah.
Waa iska sugeynaa, waa iska sugeynay. Annaga hadan lahayn waa iska sugeynay.
Baahi ay haysa inaan soo quracaan rabiniyo. Dhib ma laha, waa iska dulqaadan, laakiin waxaa waaye nolosha waxyaalaha muhiimka inaad u dulqaadato wanaagsan. Mar dhow inay noo imaan.
Muhiimadda maxaa waaye inaan shaqada helna bas.
Ah, muhiimadda intaas waaye. Rajadaada maanta aad bay u fiican tahay.
Qofka ugu horeeya.
Waa kira.
Weytigaada. Anaa ku wacay.
Hay.
Wac, wac, wac.
Bas.
Ah.
Gudaha soo gal.
Hayda saaxiib, nasiibkaa qabtaa. Good morning, officers.
Morning, officers. Magacaaga saddexaad?
Cabdiraxmaan Saxan Xuseen.
Waad mahadsantahay. Horta shaqada waa kusoo qaadanay. Xageeda kusoo bartay?
Samburu Secondary School.
Ma Samburu qaxooti miya mise waa waxaa weeye Kenya?
Kenya waa Samburu school caadi oo dowladda leedahay Kenya.
Xaguu ku yaala?
Gaarisa korkeeda.
Ha, waad mahadsan tahay.
Marka hadda interview yeelanaya.
Interviewga yarka markaan kaa qaadayna wuxuu yahay, horta waan kusoo qaadanay marka koobaad hambalyo. Waxaan kugu soo qaadanay waxtarkaaga iyo tayadaada, maadaama nin oo micnaha marks fiican keena aad tahay oo dadkana ku qaban kara aad tahay. Waad mahadsan tahay. Marka shaqadan insha Allah annagaa kusoo wacay, insha Allah anaa kusoo dirin, email aan kusoo diraynaa waqtigaa shaqada soo geli doonta iyo waqtiga kalena kuu sheegayna. Waadna mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahi saaka aad baad iga faraxsan.
Mahadsan. Qofka xiga, qofka xiga ugu wac. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Waad mahadsan tahay. Magacaaga saddexaad?
Cabdikaafi Maxamed Maxamed.
Xageed baa kusoo baratay? Ma qaxooti baad mase Kenyaan?
Qaxooti.
Qaxooti. Sidee lagu soo qaatay marka adigoo qaxooti ah oo halkaa ku imaaday oo kusoo gudubtay interview?
Waxbarashadeeda sareysa saan malinaya.
Iskuulkada wax kusoo baratay?
Tawakal Secondary School.
Tawakal Secondary School, Tawakal Secondary School. Haye, marka haddee waxaa weeye arrinka arrin soconaya ma ahane, adigoo qaxooti ah, micnaha dad Kenyaan baa jooga oo Aan ka
Kenyaanka meeshaan lagu qaabilaa.
Oo wixii runta aan kuu sheegaynaa waxay tahay inaan anaga qaxooti wax boos laha aanan u haynin. Kolley haddii hayado kale iska badan oo qaxooti qaabilaysa u malaynayaa inaad shaqo meelaha u raadsataan kuu rajaynaynaa.
Hay'adan interview iga qaaday oo shaqada waa lagu siinaa lagu dhahay. Intan saas baa lagu soo diray oo waxbarashadeedii, shahaadooyinkii waxda waa wasaxan yihiin.
See lagu soo ogolaaday marka?
Waxaan u malaynayaa wax yar oo isgafwaa mase qaladaa dhacay, qofaa lagugu qaldaa u malaynayaa. Runta haddii aan kuu sheegana, meeshaan sidaan horeba kugu sheegay, qaxooti lagama qaabilo, soomaadan garan. Annaga waxaan qaabilna dad Kenyaan. Marka adigoo mahadsan waad naga raali noqonaysaa, shahaadooyinkaadaad ceshanaysaa, meelaha qaxootiyada shaqada ay u raadsadaan mase laga qaabila baad tegaysaa. Waad mahadsan tahay, nagana raali noqo gooyada aan kusoo lugoynay, naga raali noqo walaal. Meesha qaxootiyada maarata shaqada laga siiyo meelahaas baad aadaysaa. Halkaan qaxooti lagama ogole, shaqadooda marabna anaga qaxootiga.
Wallahi dadkan islaam ma wallahi billahi tallahi. Anigoo intaan shahaado watay.
Saaxibi.
Ha. Yani masha Allah.
Hadal.
Alxamdulillah.
Masha Allah, wiilkii interview soo matid?
Ha.
Haye.
Yo, way soo qaadi waayeen yo. Anigoo 100 shahaado wato way soo qaadan layihiin. Qaxooti baa tahay ugu dheheen. Waxaasi qalad ma islaam waa dadkan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.